Samaydii satrigayga iyo laabtiyo saldhig weyn ka samaysay, sunta caashiqa igu biirtay ayaan subaxaan sahankeeda wadaa. Si kastay ahaataba ka samri maayo jeer ay sawjadeeda noqoto sariir qura wada seexanoo. Saatirow Ilaahow, salaadan sujuudaba sacbada waxaan u hurshaa si aan u helo Aamina. Sawaariikhda duusha ayaan sugayaa in aan ku sahmiyo, si ay ahaataba marna sahal kagama samraayo. Saldhigga satrigayga ka samaysan haddaan in yar saramaroon sax u sheega sirtaas, sumcad sharaf iyo quruxsami way sidatay, gabdhaha sanadkana iyadaa u sarraysay. Sidaasay tahay aan sadrigeeda surnaa, si weyn ii jeclayd, saan ka darnaa anna sax ahaan way sameed. Saqda dhexe habeenkii waxaan ku soo salalaa innaga oo hal sariir ku wada seexanoo sidna ku wada nool. Sanadkan sanadkiisa iyo kiise kale hadduu gaaro sahankayga ilaa subaxa qiyaamo waan sugaa suurad badnaydaas, silacay dhibaatiyo saxariir iyo rafaad saan ku helaan ku samrayaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay wiil lagu magacaabay Xuseen, wiilkaas oo ahaa wiil aan isku iskuul ahayn, oona ahaa qofkii ugu horreeyey ee ii sheega Aamina taleefankeeda saxa ah markii aan baranayay. Markanna waxa uu ii sheegay akhbaar farxad leh. Waxa uuna igu yidhi, "Hilaalow, akhbaar ayaan ku hayaa." Maxay tahay akhbaartaas? Ilaahu ka dhig mid farxad leh ayaa niyadda iska dhahay. Waxa aan arkay wiilku raadinaya oo ay soo dirtay Aamina oo Nairobi kaaga yimid. Waxa uuna igu yidhi, waxay ii soo dirtay Aamina wiil lagu magacaabay Hilaal, awaankiisa iyo teleefonkiisa ii soo raadi, haddii aad weysidna aniga kayga soo sii. Waxaan u farxay si buuxda.
Waan balanay anigii Xuseen. Waxa uuna ii qoray telefoonkiisa, waxaana u qoray keyga, waana kala tagnay. Maalmo kadib ayaan kulannay. Waxa aana aadnay wiilkii xaafaddiisa, waana ka soo weynay, laakiin telefoonkiisa ayaan ka soo qortay, waana ka soo tagnay. Waxau kaloo ii sheegay Xuseen in ay gabar kala timid oo ay Aamino weliba sawirro ka hayso. Waxa uuna igu yidhi gabadhaas ayaan aadaynaa. Maalin kale ayaan haddana kulannay gabadhii, gurigoodii ayaan aadnay, waana ka soo waynay. Aniga oo ka niyad jabsan raadintaas ayaan haddana wacay gurigii wiilka, waxaana iga qabatay gabar ay walaala yihiin. Marka aan weydiiyana waxay ii sheegtay in uuba isbuuc ka hor Nairobi ku laabtay. Madaxa ayaa i xanuunay, waxaan sameeyey ayaan aqoon waayey, waan ka soo tegey. Maalin kale ayaan haddana Xuseen is aragnay, waxaana ku fikirnay in aan aadno Raaqiya, Aamino walaasheed, oo muddo badanba aan weydii jiray taleefonka iyo ciwaankeedaba iyo meesha laga helo. Waxa aan soo aadnay Raaqiya gurigoodii bishii sagaalaad 11-keedii 2005-ta. Waxa aan la kulannay shil guriga ka dhacay dhexdiisa. Waxaa dhacday wiil Raaqiya la dhashay oo Ingiriiska ugu yimid inuu bistoolad madaxa isaga dhuftay, weliba guriga dhexdiisa. Saacado kadibna waa uu dhintay, waana isaga soo tegey caloolxumadaas. Waxa aan soo aaday gurigeennii. Intii aan waddada ku jirayse ayaan maqlay heestan, weliba fikraddayda ka turjumaysa, middaa oo ahayd tan.
Beerihii Afgooyiyo, buuriyo janaaliyo, balcadiyo kuihil jilib oo wada baraaho intay ubaaxa bixiye mirihii bislaadee, intay ubaaxa bixiye mirihii bislaadee, abaar kalaama inta bulaygu soo dhacay baalaha u siiman yahay, abaar kalaama inta bulaygu soo dhacay baalaha u siiman yahay, oo soo bidhaamo barqa roob ku helayba, oo soo bidhaamo barqa roob ku helayba, barqa roob ku helayba bilicdooda leedahay, barqa roob ku helayba bilicdooda leedahay. Waxay bishaara ama ii barwaaqa iska aragtidaadii barbarkee jirtayo oo jirtayo oo jirta kaabadigooba.
Geygii maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo gurigeenna iska jooga oo ay subax tahay, taariikhduna tahay bishii sagaalaad 16-keedii 2005-ta, ayaa waxaa ii yimid wiil Kaafi la yidhaahdo oo aan isku iskuul ahayn, kaasoo ii sheegay arrin farxad leh, isagoo ii yidhi: "Waxaa timid Mulki." Mulkina waxa ay ahayd gabar aan isku galaas ahayn. Waxa ayna Nairobi isku raaceen Aamino bixitaankeedii, isagoo ii sheegay in ay Aamino Ameerika gashay bishii hore. Farxad iyo murug. Waxa uuna isiiyey taleefoonka Mulki. Duhurkii ayaan wacay Mulki, waana issalaanay. Waxaana weydiiyey iyada xaaladdeeda. Waxayna tiri: "Waan fiicnahay." Waxaan kala weydiiyey xaaladda Aamina. Waxayna igu tiri: "Aamino waxa ay baxday bishii sideedaad 29-keedii 2005-ta." Haddaan kaaga warramo Aamina, waxaan isla joogi jirnay xero lagu magacaabo Ifo. Inta badanse waxa ay jiri jirtay Nairobi. Marmarka qaar ayay ii imaan jirtay. Runtii waxa ay ku xusuusneyd si weyn, iyadoo xitaa i dhihi jirtay: "Hilaal waa uu ii xanaaqsan yahay, ciwaankiisana waa uu iska beddelay, gurigiina waa uu ka guuray, ee marka aad Soomaaliya u laabato wiilkaas waxaan kaa rabaa in aad iga sasabto." War gabadhaas waan ka yaabay. Mar aan marayno tuulo u dhow Kismaayo oo lagu magacaabo Yoontooy ayay gaarigii joojisay, iyadoo weliba tuulada salaantay. Waxayna igu tiri marka aan weydiiyey: "Hilaal ayaa tuulada iigu salaan igu yiri." Waxayna ahayd tuulo uu isaga ku dhashay. Sidaa darteed ballantiisa anigoo oofinaya ayaan sameeyey falkan. Marka aan Dhoobley tagnana waxa aan taleefon u soo diranay cidaheenna, bal si aan xaaladeenna ugu sheegno. Iyadase waxa ay soo wacday gurigiinnii si aad u ogaatid xaaladdeeda caafimaad. Ciwaankeeda haddii aan kuu sheegana waa Aamina 81. Waxaan u qoslay si weyn aniga oo la yaaban ciwaanka la isiiyey. 6 bilood ka hor ayuuba ku soo dhacay ciwaankayga Emisanka. Waana arki jiray aniga oo la yaaban qofka waalan ee ciwaankan igu darsaday. Waxa aana kala saari waayey ciwaankan inuu wiil yahay iyo in ay gabar tahayba. Waxa aan tegay internet anigoo ku diray warqad. Isla galabtii waxaan is aragnay Cabdirashiid oo ahaa saaxiibka Aamino saaxiibteed Fartuun, isagoo ii sheegay in ay Fartuunna timid ina raadinaysa. Fartuun waxaan u tagnay galabtii dambe, waxaana u sheekaysanay si fiican. Tan kale, iyadoo ii sheegtay in ay Aamino ku daashay taleefonkeyga soo wicistiisa markii ay Nairobi joogtay, Nairobina ka deganayd xaafadda Hindida. Waxa ay kaloo ii sheegtay in ay sawirro ka hayso markii ay baxaysay. Waxaana ku ballanay Fartuun in aan berri galab sawirrada iyo taleefonkeedaba u soo doonto. Waxaana u yimid galabtii dambe iyadoo isiisay laba sawir. Taleefonkana waxa ay tiri: "Waan raadinayaa ee birita ii soo laabo," iyadoo markii dambena taleefonkii isiisay Aamino. Intaa kadib waxa aan qoray geeraarkan: Aayihii naftaydaay, aragsamidii jacaylkaay, Aaminoy, in badan baan aawadaa u ilmeeyo. Abbaaye, hooyo iyo inta aan ehel wadaagnaa dhammaan waali igu tilmaamo. Aniguse waxay ila tahay ammaantaadiiyo erayadaadii wacnaa ayaantaan isbaranayo ilaa iminkan aynu joogno, kuwaasoo iwaaloo argagax igu abuuro. Adiguna inan yahay axdigaynu dhiganiyo ilowday wacadkii, middaasaa ama kaag igu noqotay anigee. Balse abshirtiyo waxay tahay Ameerika inaan imaadoon oo haaya ku kulannoon, macaanay ooridayda noqoto, ubad daadahayno, wixii dhacay ilowno. Ileen waa adduunye, ifka lagu waari maayee. Amaan badantii haweenkaay, alla waxaan ka tuugaa aadanaha iyo ibliiska shartooda inuu naga ilaasho, oorideyda noqoto farxad aan ku wada caweyno, cindigayga ku taalee. Adigana ciseeyo Aaminay, iga taageer murugada. Baryo kadib ayaan internetka ugu diray warqaddan: "Hi honey, I received a warm greeting from your sweet Hilal. My eyes miss you, my feelings love you. I love you so much." Ka socota maskax kugu shuqlan, qalbi kugu qarwa iyo naf adiga kugu ildaran. Marka hore iga hano salaan ka baaxad weyn sharqi iyo maqrib. Aamino, axdi beena lama galo, wacd lama ilaawee, ruuxii ku aamina lagama indhasaabtee, ogow naftaa ku ooman adigee. By Hilaal Rohit. Wax badan ayaan wacay, cajaladna iga qabatay, laakiin ugu dambeyn waan helay. Weliba Maalin Arbaca ah, bishii 11aad 9-keedii 2005-ta, waxa aan la hadlay Aamina iyadoo ay iga qabatay weliba.
Halo, yaa?
Waa Hilaal, Aamina, iyo waran.
Hilaal ah?
Haa Aamina, waa Hilaal.
Hilaal aboowe, ii waran bal, caafimaadkaaga ka waran?
Abaayo, fiican badan, adiga xaaladaada iiga waran.
Aniga xaaladeeda boqol boqol ee adiga sidee tahayna?
Sidoo kale abaa, anigu waan ku fiicanahay.
Intee joogtaana?
Muqdisho ayaan joogaa. Ma si fudud ayaa laisku iloobaana?
Maya aboowe, waxaa la ii sheegay inaad guriga ka guurtay adiga.
Haa, waan ka guuray gurigii, waa run.
Internetkii waad iska beddeshay ayaan maqlay, soo maaha?
Maya, maya, internetkii iskama aanan bedelin.
Ee waan kugu darsadee.
Haa, waan arkay, waan aqoonsan waayey, laakiin Milki ayaa ii sheegtay ciwaankaaga. 5 bilood ka hor ayuuna soo galay, sidaasaan u sheegay.
Waxaan islahaa amuu iska beddelay emisanka.
Internet ma aadid miya?
Maxaana?
Meseejo badan ayaan kuu soo diray, maxaad u akhrisaweysa?
Telefoon lagaa helo ma leedahayne?
Haa, weliba teleefonkan 929.
Sug, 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 sug bal, maskaxda kuma qaban karo ee qalin ayaan soo qaadanaya, waa qorayaa.
Haye, waayaha, qalin soo qaado.
Haa, waaya, hadda soo daabal.
Waa 92.
Haye, 92.
95.
95, haye.
06.
06, saas miya?
Haa.
Okay, aan kugu celiyo, dhegeyso bal.
Haye.
92.
Haye.
95.
Haye.
06.
Maya, 929.
Waa isla sida aan sheegayna koodhe.
Bes, haye.
Waan qoray. Ee waxaad samaynaysaa Hilaal, hadda lacagtaa isku badana boowe, anigaa ku soo wici doono.
Waayahay, bye bye, okay.
Okay, jaaw, khayran ku rajeynaa.
Haye, sidoo kale. Waxay soo wacday maalintii Sabtida ahayd, 5 saac, bishii 11aad 12-keedii 2005-ta. Wayna waysay iyadoo lagu yidhi habeenkii soo wac. Waxa ay tiri waayahay, haddana waa ay ku soo celisay. Waxa ayna sheegtay in ay hurdo nafla ahayd oo aysan isoo wici karin. Waxaa lagu yidhi waayahay. Waxaa la ii sheegay habeenkii markii aan imid, anigoo isleh waxay ku soo wici doontaa habeen dambe, ayay waxay soo wacday 9 saac habeennimo isla habeenkiiba, iyadoo isla markaa ka qabtay xukun wada hadleen in muddo ah. Ugu dambeynna aniga ayaa lay dhiibay. Haa, halo.
May maqashaa?
Si fiican waan ku maqlaa.
Waan ogahay inaad imaqlaysid. Xaaladaada iiga waran bal.
Abaa, waan caafimaad qabaa, ee adiga sidee tahay?
Aniga aboowe waan kuu fiicanahay. Hadaaya ayaan ku soo wacay, maamada ayaa telefoonka iga qabatay, waxayna ii sheegtay inaad Bakaaro ku maqan tahay. Waayahay ayaan dhahay, waan kugu soo celiyey. Hurdo ayaan nafla ahaa. Waxaan idhi beritoola ayaan soo wacayaa, u sheeg. Marka xilligaan ayaan ku soo wacay.
Waa beela xilligaad isoo wacday, hadda kadibna xilligaan oo kale la isoo wacay.
Waa beel ah, 9 saac habeenimo dadka inay inkaaraan maarataane.
Ma laga yaabo in lagu habaaro. Xilligan ayaa ugu fiican, jawigana waa uu degan yahay, buuq la'aan, dhib la'aan. Marka markasta xilligan la isoo wac, xilliyada kale waxaa macquula inaad iweysid.
Horta Bakaaraha maxaad ka doontaan ayaa kuu jirana?
Soo ma ogeen markii hore inaan dhiganayo iskuulka korontada? Waan dhameeyey, haddana waxaan joogaa artiska ugu weyn Muqdisho. Soo ma ogid in uu artista weyn ku soo baxay adiga?
Mayma ogeen.
Adigase maxaad barataa?
Aniga kuleej ayaan aadaa maalintii, habeenkiina buugaag badan ayaan guriga ku akhristaa.
Adiga waxaad samaysaa Ingiriiska si fiican noogu baro si hadhowti aan kugu faantano. Wallaahi baa cawada si fiican ayaan u jiifi karaa, maxaa yeele waxaan aan helay qof aan raadinayay ku dhawaad muddo 2 sano.
Wallaahi?
Anaa ku dhahayo, waraaqo iyo cajalado iyo sawiro intaba waan kuu soo diray xilligii aad maqanayd.
Telefoonkii waad iska bedesheen, gurigiina waa ka guurteen maahane, mar hore ayaanba kusoo wici lahaa, soo maaha?
Hadda internetka ma sidii hore ayaad ku tahay mise waad tagtaa?
Kombyuutarka awalka hore kamaba dulkici jirinba, laakiinse ayaamahan dambe wax iisoo fadhiista ayaan waayay. Haddana wuu iga siyaalaysan yahay, kaarkaan usoo goosta xataa waxaan ku samaystaa cajalada CD oo Hindiya ayaan kusoo bedeshaa.
Okay, waan fahmay. Hadda kadib waa inaad tagtaa. Maxaa dhacay? Waxa aad heshay qof kuusoo fariista, sidii horena kolley ma ihid.
Okay, waxaad iiga warantaa saaxiibka Yuusuf, xaaladiisa waa see?
Yuusuf waa uu fiican yahay. Haddaay ayuu ila joogay 3 saac ka hor, waana ballamiyey. Berisa way hortaada ayaan ku ballamiyey.
Waayahay, iigu salaam 114-ta. Adigana waad mahadsan tahay.
Abaa, waan kugu salaami doonaa.
Telefoonka haddii uu iga damo, kaarkii ayaa iga go'ay, sidaa ula soco.
Waayahay. Markiiba waxa aan damcay inaan taleefonka toosiyo, laakiin carabkii taleefonka ayaan jugsiiyey, sidii ayuuna ku damay. 3 maalmood kadib ayay haddana isoo wacday, waana wada hadalnay. Waxa ayna igu tiri mar aan weydiiyey Meesha ay Ameerika ka degan tahay. Waxa ay tidhi, markayga hore waxaan ku soo degay Minneapolis, laakiin waa ay anfici weysay, waxaana u beddeshay Ohio, iyadoo weliba waqti xaadirkan degan Ohio. Waxa aan la yaabay sida fikirkayga iyo hadalkeeduba ay isku waafaqeen, maxaa yeelay intii aan la'aa Aamino waxa aan qoray geeraar, waxaana u saadaaliyey Ohio, laakiin saadaashaydii run bay noqotay. Waxaa kaloo igu tidhi, sida aan kuu soo wacayo adiga ayaa inici doona. Isbuuc kadib anigaa wacay 11 saac galabnimo, waxaana ku helay iyadoo islamarkaa hurdo ka soo kacday, gurigoodana joogta.
Ayaa ku haya. Halo, waa kuma?
Haa Aamino, waa Hilaal. Ee Aamino miya?
Haa, waa Aamino. Hilaal, haye, sidee tahay aboowe?
Abaay, waan caafimaad qabaa, adiga ka waran?
Aniga aadaan u ladanahay. Xaaladaada ka waran bal?
Waan fiicanahay, waaba khayr haddii aan xilligan xaafadda kuga helay.
Haa aboowe, haddaan ba hurdo ka kacay, teleefoonkaaga ayaan ku kacay.
Codkaaga waxay ila ekaaday Raaqiyo kale.
Haa, Raaqiya ayaantan war ma ka haysa adiga?
Ma wicin miya adi Raaqiyo?
Aniga waan la hadlay, adiga ayaan telefoonkaaga kusoo daalay, waa la iiga bixi waayey kool. Kadib kaarkaan kuu soo goostay, Raaqiya ayaan kula hadlay.
Haa, la ilaah, mid la dhashay xukun waa taqaanaa umalaynaa.
Haa.
Ayaa 3 saac siduu qabtay ilaa 9 saac ku hadlaayay.
Oo maxaa dhacay, telefoonkiina miyuusan kool lahayn?
Kol wuu leeyahay umalaynaa, laakiin isagaa jecleen inuu ka soo baxo. Mindaafalee baa ku socotay. Adiga hadda maxaad qabataana?
Weli kollejka ayaan iska aadaa, wax kalama qabto.
Ma wax dhiba ayaad kala kulantaa koleejka?
Maya, hadda ayaan dhaweyd anigoo kollejka jooga oo gaari ku dhex wato ayaa kuwa xun oo ciyaalyooyo oo gaarigooda gaariga jug iiga siiyeen.
Ma wax dhib ayaa ku gaaray?
Maya, xoogaa lugta ay xanuunayso, laakiinse hadda waan fiicanahay.
Ciyaal suuqyadaas ma waxay rabaan inaan Ohio uga imaado oo aan gebigood wada laayo?
Iska daa, ha u imaanine.
Aamina, ma og tahay xusuustaadii oo dhan inaan aniga wada haysto, sawiradii Muqdisho aad oga tagtay oo dhanna inaan aniga soo aruuriyey?
Haa, waa runtaa, sawiro badan ayaan uga tegay Muqdisho.
Ha ka murginaan ku dhahay, anigaa ku haya iyagoo badan.
Wayba fiican tahay taas.
Aamino, haddii aan midka weydiiyo, jacayl ma ku galan?
Waa taas, maxaad ii weydiisayna?
Ee adigaa dhihi jiray haddii uu jacayl i galo waan kula soo socodsiinaa.
Laakiin haa, laakiin soo ma ogid jacaylka inuu yeeshay aan la qasbi karin?
Oo hadda macnahaada ma waxaa waaye love will find a way?
Haa, jacaylka waqtigiisa isagaaba iska imaanayo.
Hadda ma waxaad ileedahay weli jacaylkaaga ima uusan gelin?
Haa, weli jacayl ima uusan gelin, laakiinse waxaad ogaataa haddiiba jaceyl la samaynayo ama aad qof jeclaanaysid, waxaa wanaagsan inaad jeclaatid Hilaal, maxaa yeelay waa wiil wanaagsan oo dabeecad leh oo bili-aadnimadana wax ka yaqaano, jacaylka macaantiisana isaga ayuu agtiisa yaalaa.
Waa runtaa.
Laakiin Hilaalow, adiga gabdho kale maxaa jacayl ula wadaagi weysay? Waad ogtahay Muqdisho inay buuxaan gabdho badan oo weliba qurux badan.
Waan ogahay taas, mana hilmaansani, laakiin ma adiga ayaa dhintay? Weli waad nooshahay. Dumarku waxa ay nici jireen in naago kale lala wadaago, laakiin adiga waadba dalbanaysaa. Maxaa dhacay? Ramaaskii naftayday waad raali gelisee, rugta caashaqa beerkiyo rucbada jirkaygiyo raamsaday fartaydii raamaystay awgaa caashaqaad raadgoysaa reeryo igu dabooloo raar dheer isaaree nafsi raagi maayee wuu soo rogmanayaa. Aaminoy, rasuulkii wacnaa iyo Raxmaan kaalmo weydiiso, anigana ireebtay, adna raagi mayside, raynrayntu wada siman. Aamina, aniga horay waan kuu jeclaa, haddana waan ku jeclahay, weligeyna waan ku jeclaan doonaa. Haddii uu qof kale ku calfadana, waxaan ku noolaan doonaa xusuusteedii jacayl ee ina dhex martay. Waana ballan haddii aan ku waayo in aan ku noolaado xusuustaas. Way adag tahay sida lagu iloobo jacaylkaaga koowaad, laakiin anigaaba doonayn in aan ilaabo. Some love stories life forever, waa ballan midaas. Waxay tidhi Aamina, lama baahna sidaas in aad samayso, noloshaada ha xakamayn, naftaadana ha dhibin. Waxaan ku idhi, anigu go'aankayga waa kii aan kuu sheegay. Waxaana wada hadlaynay ugu yaraan 10 daqiiqo. Aamina wax naxariis jacayl dhankeeda iigama aysan muuqan. Waxa aan weydiiyey telefoonka laga helo, waayna isiisay. Isla markiiba moobeelkaygii ayaa go'ay. Dembigaba waxaa dhigay wadnahayga doqonkee ka doortay dumarkoo ay daryeeli weyso, weli daacad u qaba Aamina, weli daacad u qaba Aamina. Haddaba dhegaysta tixdan. Dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaaye, dhulka jiiftiyo lama guursado dhirirka qaarkiisa. Hadday dhuuba weyn tahayna waa raaxo kaa dhimane. Meeshiiyo dhallaannimada yartaan aniga dhowranayay, dhildhilada gacmaha iyo shanshada dhumaca loo yeelay, dhexda madaga ah iyo dhaayaha dhaban wanaaggeeda, Dhudda qoorta iyo faayaha dhudi la soo jeedo, dhubadqaadka timaha haldhaa dhallaankii moodayso, cirid dhuxul ah iyo sunniyaha oo dhibicda daaweeda, dhambaal wadcad, dhoolaha ilkaha dheegaag noocdil ah, saddex dhugley dhacliya dhowli dhaxar wanaaggeeda, maqfiyadda gacmaha lagu dhuftay ee saaqa lagu dheehay, dhamideedba maantay darees dheeg isaga yeesho ee ay dhabeednimiyo qurux dhuuxa ka iftiinto, dhugta kabaha iyo laafyahana dhebel u sii dayso, kolkay socota dhiif uma dhigtee dhebi sidii leeco. Dhugay ina rakay dhinac martaa dheelimaad galab ah, dhaqan iyo adduun lama haree dhagarta xoolaade, inta dahabka lacag dheer yahay yay dumarku dhaantahay, inta dahabka lacag dheer yahay yay dumarku dhaantahay. Aamina dhuuxayga iyo faayahay dhudi ku laaqneede, sidii idad maqaar loo dhigay ii dul dhiriirneede, haddii ay dhallaan yeelatiyo ubad dhawaaqaya, dhimashada ha joogtee weligeed waan sugayaa Aamina. Taariikhdeedii jacayl dhabtana ahayd waxa ay ku dhammaatay halkaas, iyadoo islamar ahaanta ku soo gabagabowday murug iyo nasiib darro. Waxa aan noqday qof uu jacaylka ka guulaystay. Runtii wax walba oo la jeclaabaa qasab maaha in aad hanato. Ogaada haddii ay wax iga lumeen in aan wax helay. Jacaylkaygii haddii uu iga lumay, waxa aan helay xusuustiisa, taa oo aan ku noolaan doono aniga weligay. Bal maqla heestan aniga ee qusaysa.
Nin jacayl wareemayo waagii kuduubtaba waragadu jeclaa dadka weydiiyaanahay. Nin jacayl wareemayo waagii kuduubtaba waragadu jeclaa dadka weydiiyaanahay. Qofkii aan waraystaba anigu iwaasha, waali igu tilmaama, walwal igu abuura. Qofkii aan waraystaba anigu iwaasha, waali igu tilmaama, walwal igu abuura. Aniguna warkoodii wacdi uma dhegtaago, webiyada bulhaamiyo shimbiraha waraysta. Aniguna warkoodii wacdi uma dhegtaago, webiyada bulhaamiyo shimbiraha waraysta. Alla waayayey walbahaaraye, alla waayayey walbahaaraye, igu wiirtay cashaqu yanka weheshada. Alla waayayey walbahaaraye, alla waayayey walbahaaraye, igu wiirtay cashaqu yanka weheshada. Nin jacayl wareemayo waagii kuduubtaba waabay la jiifo, waa warayda uu hayaad ahay.
Walbahaaraye alla waayaye walbahaaraye igu wiirsay cashaqu yanka weheshada. Alla waayaye walbahaaraye alla waayaye walbahaaraye igu wiirsay cashaqu yanka weheshada. Alla waayaye walbahaaraye alla waayaye walbahaaraye igu wiirsay cashaqu yanka weheshada, igu wiirsay cashaqu yanka weheshada.
Way igu adag tahay inaan dad kale jacayl la wadaago. Amina was my best friend. I love her so much. Aamina waxay ahayd saaxiibadeyda qaaliga ah, waxaana u jeclahay si weyn. I don't want to live without her. Iyada la-aanteedna ma noolaan karo. Aamina, I miss you. Aamina, waan kuu xisay. I wish we could work together again. Waxaan rajaynayaa inaan si wada jira u soconno mar kale. Wherever you go, whatever you do, don't forget me, dear. War meel walbo aad joogtid iyo wax walbo aad samaysidba, aniga un ha iloobin, qaalidaydiyey. I love you. I need you like a flower needs the sun. Waan ku jeclahay, waxa aan kugu baahanahay sida ubaxaba uu ugu baahan yahay qoraxda. Waxaan doonayaa wakhti kasta in aan kaa warqabo. Marka aad iga maqan tahay, wakhtiga waxa uu igu dhaafaa si dhib leh. I miss you more than words can ever say. Waan kuu xisay, waxa aan kugu xisay inta qof walba oo dunida joogta uu erey dhihi karo ka badan ayaan kugu xisay. Jacaylku waa waxa dunida ugu qaalisan, waana fursadda qofka bini aadamka ah noloshiisa hal mar soo marta oo uusan mar kale arkayn. Isla jacaylkaas ku soo maray haddii uu kula jiro waad guulaysanaysaa, haddii uu kula jirina waad guul daraysanaysaa. Sida dhabta ah, jacaylku waa dareen waali ah oo haddii uu qofka qof kale si xad dhaafa u jeclaado oo qofkaasna inta uu qofkan u qabo in ka yar uu u qabo oo hadhowtiina meel cidlaa looga tago, qofkaasi shaki kuma jiro in uu waalanayo. Haddii uu kula jirana waad guulaysanaysaa, waana dhab middaas. Qof kasta oo adduunyadan jooga jacayl baa ku dhacaya. Everyone falls in love. Marka nin kasta nasiibkiisa waa sida uu u noqdo xumaasho iyo fiicnaashaba. Qofka wax jeclaada ayaaba u dhexeeya murug iyo farxad. Jacaylku waa wax la yaab leh. Waxaa dhacda in mararka qaar aad u dhimato farxad xaddhaaf ah iyo in aad u dhimato murug iyo fikir. Waxa aan la yaabaa dadka ku tilmaama jacaylka inuu yahay farxad. Mana aha farxad, maxaa yeelay jacaylku farxaddiisa iyo murugtiisaba waxa badan murugtiisa. Sidaa darteed kuma tilmaami karo inuu yahay farxad. Waxaan ka baryayaa gabar walba oo dunidan ku nool inay jacaylka tixgeliso, maxaa yeelay jacaylku waa dareen laysla sido, haddii uu midaayana uu kan kala dilayo. Laakiin haddii aan idin weydiiyo muhiimadda sheekada, ma wax jiraa in jacayl la habaari karo? Haddii ay jawaabtu maya tahay, malaa waxa ay ahayd meermeerin iyo mala awaal aniga lay marsiiyey. Wax dhib ahna taas ma lahan runtii, anigana kama xumi, maxaa yeelay waxa iga hartay oo keliya qiso jacayl oo la yaab leh. Laakiinse haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad iigu soo ducaysaan gabadhaas si habaarkii hore ee looga habaaray jacaylka uu aga dhaqmo oo uu jacaylkayga dib u galo, dareen iyo damiir jacaylna uu dib ugu dhasho. Intaas ayaan uga baxay qisadeydii jacayl dhabtana ahayd ee muddadan 3da sano ahba lasoo daadihinayay. Waadna mahadsantihiin inta sida wacan ii dhegaysatay, wakhtigooda qaaliga ahna u huray si ay u dhegaystaan sheekadeedan jacayl layaabkana leh. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa halkaas inoogu dhammaaday sheekadeennii jacayl dhabtana ahayd, magaceeduna ahaa "Ma wax jira in jacayl la habaari karo", oo uu sameeyey Hilaala Yontoy, waxaana jilayay qaar ka tirsan kooxda Yontoy Star. Sheekadan waxaa la sameeyey taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii lixaad 2005-ta, maalin Axad ah, waxaana lagu sameeyey Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hodan kale ah. Waxaana idinku dhaafaynaa heestan ka turjumaysa sheekada oo ah Aamina. ونترككم على هذا الموسيقي، وشكرا على استماعكم القيمة، ونرحبكم مرة جديدة. إلى اللقاء الآخر.